Tan hadda taagan waayo. Aniga adiga yaa views raadis ah, yaa social media xumaan ku raadiyo. Aniga gurigayo qaawno sooma duubo, anshax xumo sooma duubo, fiyooro beebeena ma soo duubo, anoo dabada wareejinaya sooma duubo, anoo hooyaa oo maanta ilmo haysto ma inkiraayo. Haddaa xishood leedahay, adigaa kula hadlaya Atariisha Baadiyo. Haddaa xishood leedahay, adoo oolaad haysto oo alxamdulilah maanta intaa oolaadtaada ku faarisay, intaa qarisay, adhehaysid uuraa yeeshay, waxaa inta iga nuunuuxsaday eedadiisaa wacay, waxaa dhahay intaa wax iga nuunuuxsanay maxaa jiro? Subxaan Allah, subxaan Allah. Asxaabe, midaan ii sheegayaa, qof hooyaa oo maanta Atariisha Baadiyo horta hore Malaysia waxaa u joogto, wax la qarinayo ma jiro. Atariisha waxaa u joogto Malaysia laba ciyaala u joogto, laba ciyaala u joogto. Reer Malaysia oolna way ogyihiin. Laba u joogto Malaysia oo meeshaan joogto oo nala joogto. Ta labaad Soomaaliya waxaa joogto afara u joogto. Aniga way bartay, Ilaahay ha u barakeeyo alle ilmahaas saqiirada. Horta hore Ilaahay ha u barakeeyo. Laakiin labadeena waxay sheekadaas waxay ku imaatay labadeena yaa views raadis ah, labadeena yaa views raadiya. Qofka intuu soo fadhiistay oo dhahay Nuurdiina ur u yeeshay, haye u yeela, ma xumo, ma dareemin. Qof lix ciyaal dhala suu uur inuu yeesho suu u dareemi waaye? Ininkaani weydiinayaa ya xaqsoore ininkaa ah, ma fahantiyo? Qof lix ciyaal haysto suu u dareemi waaye inuu uur leeyahay in kale? Waxay tiri xoogaa inta waxaa inuu nuuxsaday, waxaa inuu nuuxsaday, inta way nuuxsadeen, inta way nuuxsadeen. Eedadiisaa waxaa dhahay, eedooy may maqlee, waxaa inuu nuuxsanaa. Waxay tiri uur inaa leedahay iska soo baar.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Caafimaadkiina waxaan jeclahay insha Allah sidaad ii daawanaysid caafimaad qabta inaa ana kuusoo hor fadhiistay eed ii daawan doonto. Dhammaantiin waa in salaamay xaalad walbaad ku sugan tihiin iyo meel kastood joogtaanba. Waa miskiintiini Sihaam, channelkuna waa Boqortooyo Media. Aad baan idin salaamay saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal dad badan ay igu soo mishin gareeyeen: kasoo hadal Sihaamey, kasoo hadal, kasoo hadal. Waa kasoo hadlay, bal caana ka dhama, caana ka dhan mataqaana. Kasoo hadal Sihaamey, kasoo hadal, qaday quraac miyaa, bal kasoo hadash. Wallaahi ummadeeda aadaa u jeclaa. Waa mahadsantihiin idinkani, qalbigaa idin jecel, idin xiisay. Fadlan igu caawiyo, guushaadu gacantaaday ku jirtaa, aniga guusheeda gacantaaday ku jirtaa. Subscribe-ka dhakab ku sii si aan anaga dhan u wada faraxno. Dhammaantiin waa family idin jecel oo idin leh nookna kiciya oo na istaajiya oo aan galno dadka horumaray. Ma fahanteen? Maxay ahayd horta hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horumare. Aad baan idin jeclahay wallaahi, iyaanan warkiin ku daalinine. Waa Tiinaa Farey iyo Atariisha Baadiyo. Horta Tiinaa Farey baan la hadlayaa marka hore. Tiinaa Fareyey, marka hore soo dhawow. Tiinaa Farey, marka hore soo dhawow. Sheekaan kuu hayaa, abaayo macaan. Owlaadda Ilaaha bixiyo, owlaadda Ilaahay subxaana watacaala bixiyo oo dadka siiyo. Okay, haddaa haysata adigana maanta dhiyacyac maa ku jiraa. Marka Tiinaa Farey, waxaan ku leeyahay Atariisha Baadiyo waxay kugu bahdish horta inaysan kuu soo jawaabin. Marka sabaraa ku leeyahay adigane oo salka dhulka dhig, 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 waa dhigee, dhig salka inaa dhulka dhigtaa kugu fiican. Tiinaa Fareeyey, naagtu mar haddii ku bahdisho maaragtay, horta naaga kuu soo jawaabeen lalama dagaalaba, ma fahantay? Laakiin hadday og tahay inay kuu soo jawaabayso, xijaabkaa loo galaa. Yaan war kugu daalinine saaxiib, waxaan ku leeyahay wax fiican ma aadan sameyn. Ilmana layskuma caayo. Caruurtan dadkan horta meeshaanayba ka dhaawacan yihiin. Caruurta Ilaaha bixiya abaayo, Ilaahay irsaaqadoo dhiibo waaye. Qofkii haystana waa haystaa, qofkii aan haysanin Allaha siiyo.
Laakiin waa fool xumo adoo heli karo hooyadood inaad la dagaasho, wax iska tiraahdo, inaa inta big soo dhahdid ilmo yaryar oo masaakiina oo laga yaabee maalmo xataa inay habo quruxey haboo ku dhahan kula ciyaaraan dembi ka geshid. Wax laga fiican yahay waaye, Tiina Farey. Marka isku kalsoonow, naftaada ku kalsoonow. Atariisho Baadiyo way ku bahdishay, ceeb aa lugaha kula jirtaa dalaq. Maantoo kalena madaxaana furan, hey, madaxaana furan. Sheekadaas madaxaa ku furane dhulka dhabreh. Gabaryahay waa lale cirkii caadkaa ku socotaa. Kolleyba waxay tahaba nin jecelna way haysataa, gurina way degantahay, familna way tahay. That's it, single mother ma aan kuu sheegay. Hadduu ka tagane way noolaanay, inta ciyaalkaas nin u dhashaba way ka tagtay. Laakiin adi inaa ilmo islaameed masaakiin oo habaryar ku dhow ku ixtiraamay, ilmaheeda xataa Xamar jira way bartay. Hadday ku bartane caymi, hadday ku bartay maxay ka qarinay? Ninkeedu wuu ogyahay, familkiisana way ogyihiin. Maxaa kaa qaldan adi? Qof yaa wax isku fal, waxyaala laga xishoodaa jiree. Sida isku dhahanaan ku dhahay, walaahi dadka Maleysiya kula joogo qof wax kuu sheegta ala adag, qof wax kuu sheegto ala adahan ku dhahay. Qof yahay ee salka dhulka dhig, waa dhigee dhig abaay macaan. Maxaa kuu soo haray? Atariisho Baadiyaa la hadlaa. Atariisho Baadiyo, waxaa ku mahadsan tahay oo ku sharfan tahay oo boqorad ku tahay oo u kala kacsan tahay oo wax kale a ku tahay inaada usoo jawaabin bano. Cayayaan ka rusheeyaan joogta ciidankayga aa ka dhacday. Inaad usoo jawaabinaa ku shidantaha ku dhahay. Kal iyo laab baroosimaha u aaso naagta, ma fahamti Tiinaayey? Waxyaa laga qurxoon yahay dee in lagu dhaqaaqa ma fiicna. Waxaan ku leeyahay marka caadi iska dhig, gabadhaas la heshii, walaashaa waaye Tiina Farey. Atariisho Baadiyo qof xun uma eka, ma fahantay? Hadday qof xun tahay ilaa adiba sir la-aan maahide. Biga inta soo dhahda ee ilaa tusad Tiina Farey, Atariisho Baadiyo la heshii, u imow, la saaxiib. Qalad wuu dhacaa, wixii dhaca way dhaceen, waa la xaliyaa wixii dhacana maahane. Abababababa, Tiina Farey dalakh. Abababababa aan dhehe may ababababa Tiina Farey, abababababa Atariisho Baadi, Tiina Farey dalaq. Wax laga fiican yahaa sameysay. Owlaad layskuma caayo. Qofka hadday long time dhalista ugu dambeysana way dhihi kadhaa halkaana wax iga nuucsanayaan. Qof lix ciyaal la dhashay maa cunug garan weyneyso. Ciyaalka isku si Ilaahay Rabbi Raxmaanka kuguma abuuro, soo moogti? Wiilasha nooc waay, gabdhaha nooc waay, waa la dareemi karaa, laakiin marxaladaas waa marxalad adag. Maybe inay xataa ku frustration ku noqoto, sida inay kala saari weyso wiili gabar wuxuu yahay, ma fahamti? Marka kada gabadha caadina iska dhig. Soomaali meel isla joogto haddaad tihiin waa la isgarabsadaa, waa la isxabiibsadaa, maahane saan la isuma gallo. Ka dhamaaw waa i fahamta maho? Ismaqal waa jiraa maho? Sasii nabadgelya dhammaan, waa idin salaam. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena, waa ku mahadsan tahay in aad subscribe-ka noo saartay, ku mahadsantahay inaad noo like gareysay, share-tii comment-ida waa dhiirigelin, kaama maarano.